Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aada ugu mahadsantahay si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Gunners Arsenal shalaytool waxay soo bandhigtay ku dhowaad saacad cajiiba oo ugu yaraan 60 daqiiqo oo ka mid a 90-kii daqiiq iyagu ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay kusoo muuqdeen qaab cajiiba, qaab qurux badan, qaab markaasi City ku kalifay in iyagu si wareer oo kale garoonka inay ugu jiraan, islamarkaana meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadeen inaan la garanayn. Macnaha waxaad moodayba kooxda kubadda cagta ee Arsenal in loo geliyey midabkii kooxda City, Cityna in loo geliyey midabkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Macnaha waqtiyadii ugu dambeeyey City waxaan arki jirnay iyadoo nidaamsan, iyadoo cajiiba, iyadoo markaasi Arsenal markay ka adkaanayso la ogyahay in markaa lagaga adkaanayo awood iyo weliba natiijo iyo bandhig marka la eego. Laakiin shalaytoole waxay lagaga adkaaday in badan waxay u arkaan boob, qaarkood waxay u arkaan markaasi natiijo la isgacan bidxiyey. Laakiin si kastay haddaba waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in waxa socdaa ay yihiin waxaan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal in shaqa adag ay qabanayso. Macnaha Arsenal natiijadii ay soo bandhigtay shalaytool waxaa ka muhiimsanaa bandhigii ay soo bandhigtay. Bandhigii ay soo bandhigtay waxay ahayd mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal sanad ama 2 sano kadib inay noqon doonto koox sinaba aan loogu degdegin, koox aan dhibcaheedu lagu xisaabtami karin sida kelmaddu macno u leedahay, koox aad ka fakaraysid sidee baad uga hortagtaa, sidee baadse u wajahdaa inay noqon doonto 2 sano kadib. Maxaa yeelay shalaytoole wixii soo muuqda waxay ahayn ifafaallo, waxayna tusinayaan shaqa adag in Mikel Arteta isagu wado, in markaasi haddaba aysan tabar u haynin kooxo yaryarka. Awal kooxo yaryarka waa ku xisaabtami jireen Arsenalo, ama waa iska celi kartaan ba islaan barbare bay ka heli jireen ama way garaaci jireen. Laakiin markan Arsenal baa awood badan, kooxo yaryarka mid kastay qabsadaan waa garaacayaan. West Ham, West Ham adhiniyo waxaanoo dhanba way isku darayaan. Markan maxaa u dhinnaa kooxii waaweynaa? Shalaytoole bandhigaasba hadday City kala hortageen, waxaan dhihi karaynaa waqtiyada soo aadan waxaan filan karnaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo meel ka wanaagsan meesha ay maanta ku jirto iyadu ku dhammaysan karaysa, weliba xitaa gaari karayso. Sidoo kale mashkilad bay qabtay Arsenal oo ah darsi ayaa nolosha laga bartaa. Maxaa yeelay marka adigoo jaanis haysta aad ka faa'iidaysan weydid jaaniskaaga, waa lagugu ciqaabayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waad dhibaatoonaysaa, mashaakilo baad la kulmaysaa, sababtoo ah fursadihii Arsenal ay heleen qeybtii hore shalayta hore 3 gool iyo waxba ciyaartu way ku dhammaystiri karayeen. Maxaa yeelay City almost rigoorada mooyaane wax kale ay ka samaysay wayba iska yaraayeen ama ma jirin oo kale ayaa la dhihi karaya qeybtii hore. Macnaha Arsenal iyadaa dayacday kulanku si kastay haata, laakiin Arsenal wax wanaagsan baa ka muuqda. Arsenal bandhigeedii waxaan dhihi karaynaa bandhig amal uu jiro oo rajo ay jirto, oo laga yaabay markaa sanad kadib inaad aragtaan Arsenal oo laleeyahay booskeeda afarta waaba markaas diyaaro, laakiin musharax ayay noqon karaysaa, way tartami karaysaa marka la eego. Marka xidiga cajiib uu isu keensaday Arteta. Arsenal meelaha ay ka dhibaatoon jirtay waxaa ka mid ah difaaca, horumar weyn baa ka muuqda. Gabriel iyo Ben White inkastoo casaan isagu qaatay, sidoo kale Tierney iyo weliba ninkii kale ee cajiibka ee Tomiyasu labaduba way u diideen Riyad Mahrez iyo Sterling in gudaha ay usoo galaan, islamarkaana way dhibaateeyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Marka nadiga Arsenal laga yaaba inaad aragtaan iyadoo meel dheer ay gaari karaysa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dadejinaysaa bixitaanka xidiga Martial, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Naadiga Sevilla weli wadaxaajood bay kula jirtaa kadib markii laga diiday dalabkii wiilkan amaahda ay ku qaadanayeen. Waxaana shardiga naadiga kubadda cagta United maalmo yar ka hor ay ku xirtay ahayd in wiilkan mushaaraadkiisa ay wada bixiyaan, bedelka wiilkan qeyb ka mid a naadiga United intay bixin lahayd, qeybta kalena naadiga kubadda cagta Sevilla ay bixin lahayd. Macnaha wiilkan ilaa hadda wadaxaajood baa hadda socdo labada dhinac, oo nadiga markaa Sevilla waxay doonaysaa inay qaadato wiilkan, laakiin haddana ma dooneyso baa layidhi in mushaaraadkiisa kaamil ay bixiso. Waxaa soo baxay marka dalabyo kale oo wiilkan u imanaya. Naadiga Dortmund baa kusoo biirtay iyo naadiyo kale oo xitaa Jarmalka ka dhisan oo doonaya wiilkan inay qaataan. Marka dalabadu way sii kordhayaan. Sevilla keligeed maa, xitaa Barcelona way kusoo biiraysaa sidii Martial ay u qaadan lahayd ka amaah ahaan marka la eego, maaha wiilkan markaasi si toos inay u qaadanayaan. Marka Naadiyo dhowr ayaa doonaya, isaga lafsadiisana fursad bay u tahay in uu ismuujiyo, in markaa mustawihiisii lagu yaqaanay iyo wiilka markuu imanayay abaalmarinta Golden Boyga jidka bay u saarneyd. Macnaha chance buu u haystay wiilkan in si wanaagsan isagu markaa uu kusoo muuqday, isla markaa meel dheer u gaar. Laakiin haddana wixii uu lumiyey iyo mustawihiisii waxay naga yeeleen marka inaan ka shakino in meel dheer isagu gaari karayo. Wiilka markii uu imanayay Manchester United oo weliba musharax u abaalmarinta Golden Boy, waxayna siinaysaa wiilkan in uu mustaqbalka meel dheer gaari karayo. Laakiin haddana wax badan baa isbedelay, islamarkaana cajiiba. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkan kooxda ay u dirto, ma Dortmund mise Sevilla. Ima Aubameyang wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay gebi ahaanba Arsenal waa ka dhammaaday, islamarkaana Mirror ee wadanka Britain waxay leedahay ninkan maadaama uu isagu aaday koobka qaramada qaaradda Afrika ee dhowaan la baasiyo, waxayna siinaysaa soo noqoshadiisu ninkan oo isagu xiran maaliyad kale. Xalaytuna Daily Mail ee wadanka Britain waxay wax ka qoraysa wiilkan iyo kooxaha uu ku biiri karayo. Tusaale, naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa diyaarinaysa baa layidhi dalab wiilkan ay ku doonayso inay ku qaataan, islamarkaana safkooda ay ku geeyaan. Waxay ahaayeen waxyaabo badan oo la sharaxaya iyo weliba suurtagalnimada wiilkan isagu markaa in uu tallaabo qaadi karayo oo weliba aadi karayo koox kale. Macnaha 20 milyan baa la tilmaamayaa in wiilka Arsenal uu kaga bixi doono. Si kastay haataba, wadciga isaga iyo weliba Arsenal meel adag buu isagu gaaray. Arsenal waxay ku leeyihin ninkan wax badan ma soo kordhinayo, sababo ku aadan ninkan isagu markaa asluubtiisa iyo weliba xitaa kooxda inuu la qabsan karin. Laakiin xidigaha jooga Arsenal waxaad aragteen cajiibinayaan, laakiin ay u baahan yihiin weeryahan dilaa. Shalay tolo waad aragteen si u dhibaateeyeen, sida kelmadu macna u leedahay, City, min markaasi Odegaard ilaa iyo marka Bukayo, Martinelli, xidigada yaraa mawaahiib oo cajiiba usoo baxaya. Marka ninkan naadi kale buu isagu qaban doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea Liverpool maanta way ciyaari doonaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay inaan arki doono, aan la ballansannahay kulan qurux badan, kulan baahal oo kale loo ciyaari doono, kulan labada kooxoodba ay markaasi difaac geli doonin, kulan labaduba ay u baahan yihiin inay guuleystaan. Macnaha midba midka kale umay ogolaanayso inay ka sara marto. Waa kulan final oo kalena tusinaya markaasi, inkastoo horyaalku uusan dhoweyn, laakiin haddana waxaa lagu tartamayaa kaalmaha afarta. Xalito Tottenham way soo adkaatay, gool waqti dambe yimid kaasoo sii holciyay markaasi kaalmaha loogu soo baxo. Haddii ay soo badisana afarteeda ma jabnaan doonto. Si lamida United labada kulan hadday soo badiso, inkastoo kulan ay lumiyeen iyagu, hadday ay soo badiyaanna chance kale bay noqon doonaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea waxaa shaqadoodu ay tahay inay ka cararaan kuwa gadaal ka soo socda ee Tottenham iyo West Ham iyo Manchester United iyo Arsenal iyo kuwa lamidkaa. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea kulankan wuxuu noqon doonaa in ay doonayaan inay ismuujiyaan, in ay rabaan in mustawo wanaagsan kusoo muuqdaan, inay rabaan in wax wanaagsan ay la yimaadaan. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan in aan idhaahno nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi Chelsea kulan dhadhankiisu markaa wata ayaan daawan doonaa, kulan bandhig furan lagu raaxaysto, cajiiba, unbelievable, mustawo wanaagsan markaa noo muujin doonaa. Waxaasoo dhan waa la ballansannahay caawa. Runtii waxyaaba badan oo cajiiba ayaan sugi doonaa runtiio unbelievable. Marka la eego, laga yaaba inaad aragtaan markaasi nidaamka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka badashay, isla markaana difaaca aad aragtaan booskii 3-4-3, laakiin diamond ama difaac 4-4-2 oo kale iyagoo ay ku dabaqaan oo waxaa dhici karaya. Laakiin de kuwana duruufobaa haysta, kuwana macalinkiibaa ka maqan, labaduba markaasi duruufahooda ma sahlana. Waan arki doonaa waqtigii waayo, laakiin kulankan horta wuxuu noo sheegayaa inaan daawan doono kulan lagu raaxay, sababtoo ah difaacdii markaad gelaysid adigu waa inaad hubtaa inaad dhibcaha marka maslaxadaada ay noqonayaan ama hore aad u dhibca sarreysa. Labada kooxoodba waxay u baahan yihiin inay guuleystaan. Liverpool ma ogolaanayso markaasi in Chelsea hadda markaa ay ka sara marto, iyadoo hadda marka dhibcahay sarreyso Chelsea. Laakiin kulankan waa final marka leeyahay, labada kooxoodba mid inay guuleysto ayay markaasi nafta u hori doonaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona warkii xalayto laga qoray wuxuu ahaa Mundo Deportivo waxay raadinayaan weeryahano kale haddii xitaa Morata ay ku fashilmaan. Macnaha Dembele isagu banaanka buu ka jooga kooxdu. Tuttosport oo kale maray ka hadlaysay Morata waxay sheegaysaa wuxuu ogaaday Juventus xilciyaareedka soo aadan inuusan joogay wiilkan. Waa waxa keenay isagu inuu doonto marka Barcelona inuu la shaqeeyo, Xavi Hernandezna isagu aado. Macnaha waa la tilmaamaya isagu ma diidayo wiilkan markaa inuu baxo, Juventus lafsadeedana ma diidayso inuu baxo, laakiin mas'aladu waxay tahay keliya lacagaha wiilkan. Everton, Atletico Madrid waxay ku dooneysaa 40 milyan. Juventus sidoo kale waxay dooneysaa xidig kale iyadoo inay soo qaadato weeryahan kale. Waxaasoo dhan way isku cakiran yihiin. Sidoo kale haddii xitaa ay ku fashilmaan, waxay doonan doonaan ima Martial, ima Icardi iyo xidiga kale. Icardi Barcelona hadda waa tegi karyayo, gabadhiisii quruxda badnayd ee Messi waa ka watay meeshu, halkaa buu la joogaaba. Marka kan halkaa la geeyay isagaaba usoo codayn doono, wuxuu dhacay hortiisa leha u dhaco buu leeyahy. Marka Icardi xataa lafsadiisa liiska Barcelona buu ku jiraa.
Waxaa dhici karaysa markaasi Ferran Torres inaad aragta dhinaca midigta isagu in laga ciyaarsiinayo booskii Valencia isagu ka ciyaarayay, sababtoo ah Dembele isagu banaanka Barcelona buu isagu ka joogaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Sidoo kale keligood maahino, Aubameyang bay isku day doonaan xidigo kale, sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Adigu maxay kula tahay?